إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay darsigeennii tafsiirka Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 256 oo nooga bilaabanaya aayadda 43aad min suurati Tawba. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: cafa allaahu canka, cafallaahu ilaahay waa cafiyey canka xaggaaga, lima shay dartiis muxuu yahay adinta lahum aad ugu idanta ugu fasaxday fadhiisashada ay jihaadka ka fadhiisanayaan, xataa yatabayana laka ilaa uu kaaga caddaadaan, xataa yatabayana laka ilaa ay kaaga caddaadaan aladiina kuwa sadaquu run sheegay oo ku run sheegay fii ibdaa'i alacdaar, cudurdaaryaalka ay muujinayaan kuwa ku run sheegay, oo wa taclama aad ogaato alkaadibiina kuwa beenaalayaalka. Laa yasta'dinuka idan ku weydiisamayaan aladiina dadka yu'minuuna rumaysan billaahi allah iyo walyowmi maalinka alaakhiri oo dambeeya, filqucuudi inay fadhiistaan, an yujaahiduu can an yujaahiduu jihaadkana ay ka fadhiistaan idan kuu weydiisamaayaan biamwaalihim maalyaalkooda inay ku jihaadaan iyo wa anfusihim nafafyaalkooda. Wallaahu alle caliimun waa alle u ogaal badan bilmuttaqiina dadka asaga ka baqa. Innamaa wax kale ma ahan, yasta'dinuka waxaa ku idan weydiisanaa filqucuudi can iljihaad in jihaadka laga fadhiisto waxaa kaa idmanaya aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, oo wartaabad ay shakiday quluubuhum qalbiyaalkooda, fahum ayagu yataraddaduuna waa noqnoqonayaan fii raybihim shakigooday ku dhex noqnoqonayaan. Qaswadii Tabuuk markii loo socday ayaa munaafiqiinta gabal oo ayagu go'aansaday inay joogaan, haddii nabigu fasaxo iyo hadduusan fasaxinba inay joogaanay go'aansadeen. Markaas waxay yidhahdeen aan u tagno, aan idan weydiisan, dii uu noo oggolaado dee waxa weeyaan waa sidaan rabnay, duu diidana waa iska joogaynaa, marnaba bixi mayno. Waa u tageen rasuulka Allah, waxaan rabnaa annaga cudurdaanan leeyahay, dhib baa i haysta, xaggay ka jirta, taasay tahay, taasay tahay, teeray tahay, waxaan rabaa adiga inaad i fasaxdo. Markaasaa nabigu yidhi orod, oo ku fasaxay, iska joog. Mid kale haddana imaana orod. Aayaddaana ilaahay soo dejiyo nabigii la leeyahay saas inaad yeesha maahayn. Waxay ahayd si ay u kala caddaato dadka cudurdaarka uu sheegayaa ka daacadda tahay, oo hadduu awood leeyahay bixi lahaa oo inay ku addeecan ay ka go'an tahay, daad fasaxdi iyo haddaad tiraa baxba, iyo dadaan marnaba ku addeecayn ee kugu afquruxsanaya, labadaas inaad kala caddaydaa la rabo. Taas waxay ku kala caddaa kartaa markii ay yidhaahdeenna fasax, inaad tiraa maya markaan laysfasixi maayee waa la baxaya, soo baxa, soo baxa. Waxaa caddaanayda marka soo baxa markuu yidhaahdo kii awalba aan socon waa iska dhuumana, kii kalena waa issoo dhiba, iyadoo dhibkii ka muuqduu imaanaa kii xataa aan awood lahayn. Markaasaa la arkaa inuu daacad ka tahay idan dalbashada, oo haddaan la idmin uusan herayna caddaanayn. Markaasaa kii dhibbanaa markaas la fasaxa oon awood lahayn. Marka waxaa la yidhi ayba ku weydiisteen oo iska sii daydayba, saas ma ahayn. Cafallaahu canka, ilaahay waa iska kaa cafiyey. Waxaa la hormariyey cafiskii. Sidaas daraaddeedu Cawn oo a'immadii salafka ka mida wuxuu yidhi: hal samictum bimucaatabatin axsana min haada? Weligiin ma maqasheen eedayn tan ka wanaag badan? Nabiga sala allahu calay wasalam waxaa ilaahay ku eedaynaa ku canaananaa waxa weyn sababtu u fasaxay isagoon kala dhalaalin, isagoon imtixaanin, isagoon fiirin bal midka ay daacadda ka tahay cudurdaarashada iyo icladaha uu sheegayo iyo midkaysan ka daacadda ahayn, midka haddii la fasaxana joogaya, haddii kalena nabiga raacaya.
Oo daacadiisa u diyaarkaa iyo midka uu raba inuu ku afquruxsaday aan socon, labadaas inuu kala saara laga rabay. Markaasaa haddana fiiri, nabiga iyadoo arrintii lagu canaanana cafiskiiya la hormariyey. Ilaahay waaba ku cafiyey, maxaa sidaas u yeeshay? Lama dhihin xataa maxaad saas u yeeshay, laakiin waa lagu cafiyey, lama dhihin xataa, cafiskiiya la hormariyey. Markaasuu yidhi hal samictum bimucaatabatin axsana min haada, weligiin miyaad maqasheen canaan iyo eedayn tan ka wanaag badan? Bada'a bilcafwi qabla almucaataba, eedayntii wuxuu ilaahay ka hormariyey cafiskii, cafiskii ayuu ka hormariyey. Fa qaala wuxuuna yidhi cafa allaahu canka, ilaahay waa ku cafiyeye, lima adinta, maxaad u fasaxday? Sidaas ayuu yidhi. Marka waa nuucaasoo eedaynta ugu fiicneed ayay noqotay tanu, eedaynta ugu fiicneed ayay noqotay. Cafallaahu canka, cafallaahu ilaahay waa cafiyey, canka xaggaaga, lima shay dartiis muxuu yahay adinta lahum aad ugu idantay fi takhallufi inay gadaal maraan oo haraan xaad ugu idantay, xataa yatabayana laka ilaa ay kuu caddaanayaan alladiina dadka sadaquu run sheegay oo ku run sheegay fii ibdaa'i alacdaari, cudurdaaryaalka ay muujinayaan dadka ku run sheegay, oo wa taclama aad ogaato alkaadibiina kuwa beenaalayaalkaa ee aan cudurdaarka lahayn ee aanba soconba, ilaa labadaas kuu kala caddaadaan. A'immada gobolha waxay yidhaahdeen sida Qataada oo kale, intaas ka gadaal aayadaas soo degtay oo aayaddaas oo nabiga u ruqsaynayda inuu fasixi karo qofkuu doono. Ilaah wuxuu yidhi subxaana suuratu Nuur, fa ida sta'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum. Hadday idan kaa dalbadaan arrimahooda gobol ka midan ay kaaga idan dalbadaan, qofkaad rabto ayaga ka mid ah u fasaxoo u idan. Sidaas ayuu yidhi Qataada. Welidaa sidaas daraaddeed a'immada gobola waxay yidhaahdeen aayaddan oo ah cafallahu canka lima adinta, oo tusayda marka hore nabigu inuusan fasixin dadka idanka ka dalbada, waa la nasakhay, waxaana nasakday aayaddaa suuratu Nuur, taasaa nasakday yidhaahdeen. Laakiin sidaan soo sheegnay aayaddan waa mansuuqa iyo xadiidkan waa mansuuq, laba shardiyay leedahay. Shardiga koowaad waa in labada macne la jamci waayo oo ay iska hor imaanayaan. Marka la jamci waayo aan nasaqa la aadaa. Shardiga labaadna waa inay caddaato daliilka aad leedahay waa mansuuqa waa la nasakhay inuu marka hore soo dego horreeyey, midka aad leedahay waxbuu nasaqana uu dambeeyey, oo taariikh cad aad haydo, taariikh cad ood leedahay waqti hebel a aayaddaasu soo degtay, tanuna waqti hebelay soo degtay. Waa inaad taariikhdaas cad haydo. Haddaan labadaas laysla helin, nasaqa la sheegaya wax sugan iyo dariiq saxa mid ku yimid maaha. Walidaa sidaas daraaddeed alimaam Annuxaas naasiq almansuuqa wuxuu leeyahay qowl la yidhaahdo qowlka ugu fiican waa in la jamciyo, maahan in la yidhahdo waa laysku nasaqay. Waxay tahay aayaddan waxay ka hadlaydaa munaafiqiinta, dadka waxa weeyaan aysan dar alla ka ahayn, aysan daacadda ka ahayn idan dalbashada ay ka hadlaydaa. Kuwaas nabiga waxa weeyaan waa laga reebay inuu iska fasaxo marka hore, waa inuu u fiirsado imtixaano inay bal nabiga addeecayeen in kale uu u fiirsado, kadib uu kala shaandheeyo. Aayaddan suuratu Nuurna mu'miniintay ka hadlaydaa wey, mu'miniintay ka hadlaydaa. Mu'miniinta qofkuu doono nabigu fasaxa, kuu doonana wuxuu leeyahay fasax matiida soco. Marka waxa weeyaan aayaddaasna mu'miniintay ka hadlaydaa, tanuna munaafiqiinta lagu eedaynayaa. Marka laba baab iyo laba macnay ka kala hadlayaan, isma nasakhin. Sidaasa ugu fiican yidhi macno la yidhaahdo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi laa yastaadinuka kaa idan dalbamayaan aladiina dadka yu'minuuna rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe oo qiyaamaha, kaa idan dalbamayaan filqucuudi can iljihaad inay fadhiistaan oo jihaadka ka fadhiistaan, filqucuudi fadhi ay fadhiistaan kaa idan dalbamayaan, an yujaahiduu inay jihaadaan ay ka fadhiistaan, biamwaalihim maalyaalkooda ay ku jihaadaan, wa anfusihim nafyaalkooda ay ku jihaadaan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sideedaba dadka ilaahay rumaysan ee og waxa weeyaan in ilaahay amree ku addoonsaday jihaadkan, aakhirada rumaysan, Ee aaminsan haddii maanta uu jihaadkan galee naftiisu ku baxdo in Ilaahay janno ku abaalmarinaa, dadka nuucaasuhu inta kuu yimaadaan kuma idan weydiisan maayaan oo ku dhihi maayaan rasuulka Allah aniga ifasax anugu aan hare, ma ku dhahayaan, sababtoo ah waxay ogsooyiin Allah ku addoonsaday. Haddii cudurdaarla'aan uu u haro Alla waa ku ogyaho, waa kula xisaabtama. Haddii uu camalkii fuliyena Ilaahay waa ka abaalmarina. Waa dad aakhiro rumaysan oo waxa weeyaan aaminsan hadday maanta lagu dilo goobtaas in Ilaahay agtiisa janno iyo raalli ahaansho uga helayo. Marka dadka nuucaasuhu maba ku dhahayaan ifasaxba, ayagaa socdaba, ayagaa socda. Dadkan idanka dalbana waa dad dabaka riixa awal la waday oo soo galla lahaa, war soo soco, ee aan awal socon. Laakiin qofkaanu asagaa raalli ahaansho Ilaahay raadina, asagaa jannadii raadina, isagaa cadaabkii ka cararaa. Qofka nuucaasu marka inta kuu yimaado rasuulka Allah i reeb aniga ku dhihima ee horuu socona. Wallaahu allena caliimun asagaa u aqoon badan bilmuttaqiina, dadka ka baqana Ilaahay asagaa u aqoon badan. Innamaa wax kale ma ahan yastaadinuka waxaa idan kaa dalbanaa fi takhallufi waalqucuudi can iljihaad, inuu fadhiisto oo jihaadka ka haro waxaa idanku weydiisana oo kale rasuulka Allah anigay fasax aan jooge aladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi Allah iyo walyawmi maalinka alaakhiri dambeeya. Dadkaas weeye, sababtoo ah waxa weeyaan ayaga waxaan khasaarahayn uma arkaan. Hadday baxaanoo goobta lagu dilo naftoodii ay waayeen, wax faa'iida uma arkaan. Hadday joogaanna khasaaro uma arkaan, oo ismale Ilaahii weynaaya berri qiyaame kuu cadaaba amarkaan aad dayacday, ismalahaas maba rumaysnayn, qiyaamo maba rumaysna. Marka dadka nuucaasa maada ayaga bixidda dhibay u arkaan, joogiddana faa'iiday u arkaan. Dadkaas way dadka idanka ku weydiisana oo kale rasuulka allow aniga cudurdaarkaasaan leeyahay, kaas baan ahay, keer baan ahay, koo aan ahay, aniga iska kay fasaxo reeb. Dadkaas way dadka ku dhahaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wartaabad waa dadka ay shakiday quluubuhum qalbiyaalkooda, oo diinkan aad la timid inuu saxiix yahayba ka shakisanba. Diinkan oo sheegaya in Ilaah dartiis loo jihaado inuu xaq yahay oo sax yahay dadka kaba shakisan wey, oon ku qanacsanayn. Fahum ayagu yataraddaduuna way noqnoqonayaan fii raybihim, shakigoodaasay ku noqnoqonayaan. Horay u soo dhaqaaqay marka waxay isleen wax amay diin yihiin, mar haddana dibay u degayaan, lugay soo hormarinayaan, tilaabay gadaal u qaadayaan. Waa dadaan ku qanacsanayn oo iimaan raasiqa qalbigoodiiba uusan gelin. Dadkaas marka naftooda inay ka baxdo oo goorta uga baxdo khasaare waxayna uma arkaan, inay joogaanna faa'iiday u arkaan. Dadka noocaasa wey dadka marka cudurdaarka kaa dalbanaa oo kale rasuulka Allah waxa wey intaas cudurdaaran leeyahay aniga ireeb, dadkaas weeyaan. Qaala tacaala ilah wuxuu yidhi walow araaduu hadday dooni lahaayeen munaafiqiintu alkhuruuja bixitaan la acadduu waxay u diyaari lahaayeen lahu bixitaanka cuddatan sahay, walaakin kariha allaahu allaa nacay inbicaafahum bixitaankooda, fahabbatahum allaa celiyey. Wa qiila waxaana lagu yidhi uqcuduu fadhiista maca alqaacidiina kuwa fadhiya la jirkooda. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum dhexdiinna maa zaaduukum inima siyaadiyeen ilaa khabaalan fasaad maahane, wala awdacuu waxay la degdegi lahaayeen khilaalakum dhexdiinna bilmashi binamiima, isku dirdirid ayay la ordi lahayn dhexdiinna. Yabquunakum waxay idinla doonayaan oo idinla raadiyaan alfitnata fitno, yabquunakum waxay idinla doonayaan alfitnata fitno. Wa fiikum idinka mu'miniintana waxaa idinku jira samaacuuna kuwa maqlid badan lahum munaafiqiinta u maqlid badan. Wallaahu alle caliimun waa alla ogaal badan bidaalimiina daalimiinta u ogaal badan. Aayaadkan Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu sabarsiinaa nabiga iyo mu'miniinta oo munaafiqiintaas ka haray ayuu ka sabarsiinaya. Wuxuu leeyahay inay idinka haraan ama dantu ku jirtayba, waxaaba danu ku jirta inay idinka haraan oysan idin raacinba, raaciddooda wax danu idinkama jirin. Hadday idin raaci lahaayeen dhiba idin keeni lahayd. Maxaa waa jubbana horta cadow wax kama taraan munaafiqiintu, waa wax fulayaala wadnahala. Ilaa qofkan wuxuu ku dhiiradaa moogtahay haddii geeridiisa wax uu ku bedelanayo uu ogyahay, markaasuu ku dhiiradaa dagaal. Laakiin qof waxa weeyaan aaminsan ba hadduu meesha ku tagaba inuu khasaaray ma dhiira karo. Welidaa saas daraaddeed waa jubbana fulayaal munaafiqiinta oo nifaaquna maba galaba qof geesiga maba galaba. Maxaa qofka geesiga wuxuu aaminsan yahu caddaystaa, wuxuu rabana kufri iyo iimaan wuxuu rabaa ha ahaado. Qofku siisaba hadduu dadnimo leeyahay waxa uu aaminsan yahu bannaanka dhigtaa. Laakiin qofka waxa weeyaan laba wajiyaha Oo laba boglaha waa wax wadnuhu suuf yahay. Markaasu wuxuu rabaa inuu waxa weeyaan kana waa ka cabsaa kula noolaada siduu rabo, kana siduu rabo, qof walba inuu raaligareeyuu rabaa si uu uga badbaado. Marka waxa weeyaan waxtar male waxaan haddaynan raacaan. Tan kale waa cadow kula socda, waa isku kiindiri lahaa. Markaasaad idinka mu'miniinta intiinnii ayaa isdili lahaa ama isnici lahaa. Marka Ilaahay baa idinka reebay, Ilaahay ku mahdiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walow araaduu hadday dooni lahaayeen munaafiqiinta alkhuruuja bixitaan, laacadduu way u diyaarsa lahaayeen lahu bixitaanka cuddatan sahay. Day socdaan oo dad dagaal u socda yihiin, qofku wuxuu u socdo waxbuu u diyaarsadaa, waxbay diyaari lahaayeen, hubkay ku dagaalami lahaayeen, saadkii waxa weeyaan dadkii maatada ay ka tegayeen waxay uga tegi lahaayeen, qabanqaabaa laga arki lahaa. Hadday yihiin dad socda, horta isku dayaa la rabaa. Sidaana waa inaad ogaato adiga marka Ilaahay wax kugu waajibiyo, kow haddaad qof Ilaahay rumaysan tahay waa inaad isku daydaa shaygan inaad samaydo. Laakiin mar alle markaad ogaato shayga inuu waajib yahay, kowba haddaad meeshan soo qadimato ma awoodida cudurdaar raadi maa. Hore qofkii saasa sharci wuxuu ka qabaa kii saasa, kowba inaad soo qadimataba horta cudurdaar inaad hesho oo aad ka leexato oodan samayn. Taas waxay tusayda inaadan hoggaansamayn. Waxaa la rabaa shayga waajibaadka ah kow horta inaad diyaar u noqoto inaad aqbasho, muxaramaadkan aad diyaar u noqoto inaad ka hadlo. Naftaadu waa inay taas horta diyaar u tahay. Markaas kadib tabar meeshay ku dhigto, dee sharciguba kugu khasbi maa, kuna saari maa waxaadan awoodin. Meeshay tabara ku dhigto Ilahay waa kugu cudurdaara. Laakiin marka horbaad haddaadan diyaar ahayn oo waajibaadkiina aad rabto inaad ka wareegsato, muxaramaadkiina aad rabto inaad xeeladaysato, hadde marka inaadan marka horeba islaamnimadii saxdaa laga helinay tusi. Marka munaafiqiinta taas Alla ku ceebayna. Kow markii horeba diyaar ma ahayn. Welidaa saas daraaddeeda markaa la leeyahay hanala fasaxo, ka hor wax isku dayahay sameeyaan lama arko, oo inay baxaan oo ama hub u gateen ama saad u diyaarsadeen ama ay ka ballameen ehelkii oo yidhahdeen waa baxayna, midna ma jirin. Ee kooba go'aan waxay ku gaareen inay sa iskaga reebi lahaayeen ayagu. Walow araaduu hadday dooni lahaayeen alkhuruuja bixitaan, laacadduu way u diyaarsan lahayn lahu bixitaanka cuddatan sahay, walaakin karihallaahu allaa nacay imbicaafahum bixitaankooda. Ilaahay baa nacay inay baxaanba, Ilaahay baa nacay. Macnaha waa qadar ahaan, laa sharcan, qadar ahaan Ilaahay nacay inay baxaanba. Saas qadarkii hore asaas alla qadaray, laakiin sharcan waaba lagu waajibay inay baxaan, sharcan waajibay ku ahayd, laakiin Ilaahay baa horay u qadaray inaysan bixin. Fahabatahum Ilaahay waa celiyey. Marka qadarkii hore horay waxaa loo qadaray intaan cirkii dhulka la abuurin, loox maxfuudkan loogu qoray inaysan bixin. Ilaahay celiyey waa saas. Wa qiila waxaa lagu yidhi uqcuduu fadhiista maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la jirkooda. Waxaad la fadhiisataan kuwa indhaala, kuwa waxa weeyaan jiista ah, kuwa jiran, kuwa aan awoodin, dumarka, carruurta, kuwaas la joogaa layidhi. Macnaha goormaa la yidhi qadarkan Ilaahay baa saas qadaray wey. Markaasaa nabigii sala allahu calay wasalam iyo saxaabadii baxeen, 30,000 baxday. Markaasaa dumarkii iyo carruurtii iyo munaafiqiintii isdhex booda magaalada. Saas markaad u fiirido waxa weeyaan waxaad arkay un munaafiqiintii iyo qof cudurdaarle bes. Saasay ahayd magaalada Madiina. Nin saxaabiyaaba arkay oo la yaabay oo nabigu reebo yidhi joog asaga oo muhiimad uga tegey arkay, markaasuu naxay waxay waxaan dhex taagana waa dumar iyo carruur iyo dadkii munaafiqiinta ahayoo la yiqiin. Markaasuu carruur nabiga ka daba tegey sala allahu alay, war anaa ku reebay, ii joog yiri nabigu sala allahu alay wasalam, adiga anaa ku reebay, aduu munaafiqa ma tihi, joog. War meel la jooga rasuulka ma ahayno meesha daan fiiriyey, meesha waxa ka muuqda waa dadkii murxay oo munaafiqiinta la yiqiin iyo dumar iyo carruur. Soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan Ilaahi weynaayaa ku qadaray. Waqiila waxa la yidhi waa qadarkii, maahan sharci. Sharcigii ukhruju algu yidhi infiruu khifaafan wa hiqaalan wey sharcigii, infiruu khifaafan wa hiqaalan, laakiin qadar ahaana saas lagu qadaray wey. Qadar ahaana waxaa lagu qadaray inay la joogaan indholayaalka, kuwa jiran, kuwa waxa weyn jiista, dumarka iyo carruurta. Waqiila waxaa lagu yidhi uqcuduu fariista maca alqaacidiina, kuwa fadhiya la jirkooda. Ilah wuxuu yidhi subxaana, low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum dhexdiinna maa zaaduukum inima siyaadiyeen oo inima kordhiyeen ilaa khabaalan fasaad maahane. Hadday bixi lahaayeen inay raaci lahaayeen wax aan fasaad iyo dhib ahayn inima kordhiyeen. Waa fulayaal, cadow wax kama taraan, wax la hoojiyey weeye. Wala awdacuu way degdegi lahaayeen khilaalakum dhexdiinna, waxay la degdegi lahaayeen, mafcuulkiia la xadfay, bilmashi binamiima, inay isku kiin dirdiraan. Dayna raacaan afartan mu'miniinta nadiifkaha isku wada diri lahaayeen. Waxa weeyaan waxaa la ogsoon yahay nabiyaalka, fiiri, nabiyaalka iyo dadka nabiyaalka raaco atbaacu alambiyaa ah Waxay ka shaqeeyaan oo shaqadoodu tahay islaaxul quluub, quluubta inay islaaxiyaan, quluubta islaaxiyaan, tawxiidkay dadka ku baraan, waxa weyn shirkigay, kufrigay, nifaaqay uga digaan, waxa weyn daacaday jeclaysiiyaan, fisqiga iyo xumaantay uga digaan, mu'miniinta isku xidhaan inay isjeclaadaan, inay muslimiintu isnacaan iyo baqdaaga iyo xasadka ayay la dagaalamaan. Nabiyaalka iyo dadka atbaacul ambiyaa ah islaaxay ka shaqeeyaan, quluubta islaaxiyaan, islaaxaasay ka shaqaynayaan, tawxiidkiiyay ka shaqaynayaan, shirkigii iyo kufrigiyay la dagaalamayaan, nifaaqiyay la dagaalamayaan, xasadkii iyo xumaantii la dagaalamayaan, cuqdadii muslimiinta dhextiilay la dagaalamayaan. Markaasay dadkii waxa weeyaan quluubtoodii nadiif ka dhigayaan, saasay ka shaqeeyaan. Laakiin munaafiqiintu taas cagsigeed wey, ayaga quluubta inay fasaadiyaan wey. Day raacaan oy la bixi lahaayeen quluubtay fasaadi lahaayeen. Tawxiidku ka shaki gelina, ha horta niyo masalada in laga fiirsado weyloy, tawxiidkiiyu shaki ka gelina, kufrigiiyuu u jilcina, u soo dhoweyna. Nabigii sala allahu alay slam jacaylkiisii iyo daacadiisii la rabay uu shaki ka gelina, uu leey horta ninkan isaga mar walba saasna waa ka naleha, arrintaas ma laga fiirsaday uu leey, shakiyuu gelina in nabiga laga shakiyo daacadiisa. Mu'miniintii isku dira, koox koox iskugu dira, ansaar iyo muhaajiriin iskugu diri tegey munaafiqiintu marka inay isdilaan oo xataa hubka la isku qaada tegey. Marka shaqadoodu waa noocaas, inay ilaahay ummadda ka shakisiiyaan, nabiga daacadiisa ka shakisiiyaan, jacaylka mu'miniinta dhexdooda ha baabi'iyaan, khalaas intaasay ka shaqaynayaan. Marka hadday idin raaci lahaayeen fasaad ay la degdegi lahaayeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yabquunakum, waxay idinla raadiyaan alfitnata, fitna. Mar kasta fitna idinla raadinaya, inaad isnacdaan, isdishaan, kala carootaan, wejiga kala dadabtaan, intaasay rabaan. Fitnadaasay idinla raadiyaan ayagu, dabinkaasa idinla goobayaan. Wa fiikum, idinkii mu'miniintaana waxaa idinku jira samaacuna, kuwa maqlid badan lahum munaafiqiinta oo u dhega nugul aa idinku jira. Samaacuna laba macnaa lagu fasira. Macnaha koowaad waxay tahay dad u dhega nugul oo talada ka qaata oo hadalkoodu la qurxoon yahay. Ilaa munaafiqiinta aad u hadal qurxoon yahay, waa dad fasaaxo badan oo khatar. Waxa weeyaan marka dadka mu'miniinta dad waxaa ku jira aad u digtoon oon hadalladaas kale laga gedi karin. Dad khataraha jira mu'miniinta oo digtoon, waa dadku say u badan yihiin oon waxa noocaas xataa lagula soo dhiira karin. Iyo dad iska jilicsanoo waxa weeyaan qofka munaafiqa hadalkiisa markuu arko dhegta u raaricina, nusxiyu u fahma, daacadnimo u fahma, tartiib waa ku ta'fura marka dambe. Markaas ama qaab qabiil loo kicina, ama qaab kooxaysiyaha loo kicina, loo laisugu dira, ama iimaanka dhan laga shaki gelina, diintii o dhan iyo daacadii iyo nabiga laga shaki gelina. Markaasa ha sheegin qofkuba kii maa qofkii dhammaa ee nuurayey ee shalay tawxiidka jacaylka u qabay, sunnada jacaylka u qabay, daacada ilaahay jacaylka u qabay, diinta ilaahay nusradeeda iyo inay kor noqoto jacaylka u qabay, aad berri arka isagoo gafuurka tuuraya oo carada ka muuqata la yaabay oo kaba baxayba dareenkii diineedba, oo dagaalkiisii ku soo laabtay afartii masaajidka joogtay. Nabigii la dagaalamaa, mu'miniintii la dagaalamaa, ayagiiu kala jarjara, ayaguu isku sallidaa. Maba ahan qofkaa tiqin, maba ahan. Maxaa yeelay awalna qalbigaa islaaxsana, haddana qalbigaa fasahaday, qalbigaa fasahaday. Marka macnaha koowaad waa in la yidhaha samaacuuna lahum, dad ayaga addeeca, mudiicuuna lahum, mustaxsinuuna lixadiiثihim, dad munaafiqiinta addeeca oo warkooda dhegaysta oo hadalkoodu la fiican yahay aa inu ku jira. Waana macnahaas macnaha xaafid ibnu Katiir uu ayiday oo yidhi macnahaas way aayadda macnaha siyaaqa u socda. Soo uma jeedid? Macnaha labaad wuxuu yahay kuwa jawaasiis u ahaa inuu ku jira. Idinka mu'miniinta waxaa idin dhex jooga qaar jawaasiis u ah oo munaafiqiintaas warka u dhegaysta u geeya ayaa idinku jira. Laakiin hadda kan jaajuuska u ah ayagii munaafiqiinta inuu ka mid yahay baciidba maahankaas. Waxaa laga hadlayaa haddeer munaafiqiinta dad waxa way ku ta'afura wey. Marka labadaas macno ayay mufasiriintu ku fasireen. Marka macnahaas hore ayuuna xaafidku ayido. Waa arrin khatara qofka muuminka ma aha inuu noqdo qof un weel wax walba la iskaga shuba karo, ma aha. Waxaa la rabaa inaad kala taqaano war qofka muslixa ee quluubta islaaxinaya, ma garatay, tawxiidka, sunnada, waxa weeyaan khayrka, daacada, jacaylka, isku xirnaanta mu'miniinta qofka ka shaqayna iyo qofka mufsidka ah ee quluubta fasahaadina ee ama shirkiga ku beera, nifaaqa ku beera, kufriga ku beera, xasadka ku beera, isnacaybka mu'miniinta ku beera, waa inaad kala taqaano. Marka ma ahan sidaad waxa weyn daacadda ilaahay ugu fiicneed beri adoo gafuurka tuuraa in lagu arko oo cuqdadu balaaya kaa buuxdaba, dareenkii dhammaad khayrku kaa baxay. Soo ma jeedid? Ma ahan, waa ayaan daro. Marka mu'miniinta ilaahay wuu u digaya subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wallaahu alle caliimun waa mid u ogaal badan bidaalimiina daalimiinta. Ilaahay daalimiinta wuu ogaal badan yahay. Wuxuu idinkaga warramayaa wax aan dhicin Hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen. Halkan xaafidku wuxuu ku sharaxay mas'alada ah cilmiga Ilaahay ballaarnidiisa. Cilmiga Ilaahay waxaa la dhahdaa sifaadda Ilaahay waa kan ugu mutacallaq ballaaran oo ugu caamsan xagga mutacallaq. Macnaha maxaa yeele wuxuu ku tacalluqaa xataa shay mustaxiil, mumkin iyo mustaxiilba cilmigu waa ku tacalluqaa. Cilmiga Ilaahay shay mumkina iyo shay mustaxiilaba waa ogi, soo ma jeedid? Markaasuu wuxuu yidhi xaafidku halkan yaclamu wuxuu og yahay maa kaana wixii hadda ka hor dhacay, wamaa yakuunu waxaa hadda kadib dhacaa, wamaa lam yakun waxaanba dhicin oo hadda kadibna aan dhacayn, low kaana hadduu dhici lahaa kayfa kaana yakuunu qaabku dhici lahaa. Wax wixii hadda ka hor dhacay waa ogyahay Alle, dhammaan cid kale og ma jiro. Waxa hadda kadib dhici doonana dhammaan waa ogyahay. Wax fiiri aan dhicin hadda ka hor, hadda kadibna aan dhacayn, hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen Alla waa yaqaan. Waa shay mustaxiila oon dhacaynba. Fiiri markaasuu afar aayadoodu keena miaal tanaaba ka mida. Fiiri midaana hadda aan ka mida, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaara. Fiiri munaafiqiintii maba bixin, bixina maayaano dagaalkii waaba dhammaaday. Hadday bixi lahaayeen wixii dhici lahaayeen Alla noo sheegi, soo uma jeedin siday yeeli lahaayeen. Waxaa la mid ah dadka ahlu naarka ee gaalada Ilaahay beeniday marka naarta la geeyo way calaacalayaan, waxayna leeyihiin u laaban mayna hana la celsho adduunyo, uma laabanayno kufriga iyo wixii naarta aan ku kasbannay. Markaasa Ilaahay wuxuu ka warramay haddii la celi lahaayoo adduunyo la gey lahaa waxay samayn lahaayeen. Haddee mara dhacaydo arrintaas, waa arrin aan dhacayn, haddana hadday dhici lahayd qaabkay u dhici lahayd Alla sheega, walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu wa innahum lakaadibuun. Ilahi wuxuu yidhi la celima, laakiin haddii la celi lahaa oo adduunyo la gey lahaa waxay u laaba lahaayeen wixii xumaan tahay oo laga reebay, dembigii ku laaba lahaayeen. Fiiri waa waxaan dhicin dhacayna, haddana hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen Ilahay noo sheega cilmigiisa ballaarnidiisa. Waxaa la mid ah quluubta gaalada Ilaahay fahamka diinta waa ka xiray, Alla ka xidhayoon maqashiinba, si kastoo loogu dul aqriyo qalbigooda geli maahan qur-aanka macnihiisu, soo uma jeedid? Haddana haddii la maqashii lahaa ma aqbaleen, oo qalbiga xataa haddii macnaha loo furi lahaa ma aysan aqbaleen. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaana walow calima allaahu fiihim khayran, haddii Ilaahay khayr ka ogaa lahaa gaaladan la asmacahum, qur-aanku maqashii lahaa, Ilaahay baa maqashii lahaa. Walow asmacahum latawallow wahum mucriduuna, hadduu maqashii lahaa xataa waa ka jeesa lahaa, ee ma aysan aqbaleen. Waa waxaan dhicin, hadday dhici lahayn qaabka u dhici lahayn Ilahay sheega. Marka aayaadkaas aaday u badan yihiin. Waxa weyn Ilaahay wuxuu ogyahay wixii hadda ka hor dhacay, wuxuu ogyahay waxa hadda kadib dhacaya, wuxuu og yahay wax aanba dhicin aana dhacayn hadda kadib, hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa kaana yakuunu. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi laqad ibtaqow waxay raadiyeen munaafiqiintu alfitnata fitno min qablu min qabli haadihi alghasw, duulaankan ka hor. Waqallabuu way gedgediyeen laka aday kuu gedgediyeen nabiga suubanow al umuura arrimaha, xataa jaa'a alxaqu ilaa gargaarkii Ilaahay uu yimid oo wadahara uu kor noqday amrullah diinullah Ilaahay diinkiisa, walxaal uu kor noqday hum ayagu kaarihuuna ay nacayaan. Cadaawadoodiiya Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala na baraa oo uu nagu boorrinaa inaan cadaawadooda garanno. Ilah wuxuu yidhi subxaana laqad ibtaqow waxay raadiyeen munaafiqiintu alfitnata fitno min qablu hadda ka hor. Fitnada macaani badanaa loo adeegsadaa, macaanideeda waxaa ka mid ah waxa weeye zayqa iyo shirkiga. Zayqa iyo iilashada qofku xaqa ka iisho aa ka mid ah. Falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun oo yusiibahum cadaabun aliim. Bidcada shirkiga waa fitna. Hadda ka hor ay gaaladu fitno inay la raadiyeen waxay tahay nabiga sala allahu calayh wasalam markuu ugu horrayday oo uu hijroodo Madiine tegey, mushrikiintu awalba waa la dagaalamayeen, yahuudiya ku biirtay dagaalkii, munaafiqiintiya ku biiray, way iskaashadeen, way isgaashaan buursadeen, waxay ku talagaleen inaan waxba u kala socon nabiga sala allahu calay wasalam, waxba inaysan u kala socon. Kufaarta xataa mushrikiintii Madiine joogtay oo aan iyagu islaamin markaas ka hor waxa weeye dagaalkay galeen oo macnaha dicaayadda iyo makrig. Laakiin markii guushii Beder Ilaahay siiyey ayaa qayrlaawayaalkii mushrikiinta qaar ka miduhu islaamnimo muujisteen. Markaasay meeshay awal uga shaqaynayeen gaalnimo cad, waxay ku shaqaynayaan gaalnimo qarsoon. Waa munaafiqiin. Nabigay la tukanayaan sala allahu calay wasalam, waa tawxiidsanayaan, mararka gobol xataa jihaadka waa raacayaan.
Maray dhex ka soo laabtaan iyo maray goobta wax ka tagaan waa dhici jirta, labadu waa dhici jirta. Haddana waa cadow gaalo ah oon rumaysnayn. Marka tii horeeto aa ilahay lagu baraarujinaa qabla Badar ahayd iyo bacda Badarba. Ilaa wuxuu uhi subxaana laqad ibtaqow way raadiyeen munaafiqiintu alfitnata fitnada. Waxay idinla raadiyeen inay idin fidneeyaan, diinta aad ka fidnowdaan, gaalnimada aad ku laabataan, min qablu duulaankan ka hor, ay min qabli hada alghaswi. Wa qallabuu way gedgediyeen laka adiga nebi Maxameda sala allahu calayh wasalam al umuura arrimahay kuu gedgediyeen, macnaa aaday kuugu fakereen wey. Arrimahay kuu gedgediyeen waxay tahay macnaha wa ajaaluu aaraa'ahum, maskaxdooday wareejiyeen. Sidaan haddaan la yeelo waa la hor istaagi karaa soo maaha, bal sidaan maya saasuu yeelaahe, taasuu noo soco maydee, qaabkan haddii lagu dayo waa la demi karaa nuurkan soo maaha. Maskaxday aad uga shaqaysiiyeen inay nuurka nabiga demiyaan sala allahu calay wasalam oon diinta hore u socon. Xataa jaa ilaa uu yimid markii dambe alxaqu xaqi. Xaqa markaa la sheega waa nasrigii dagaalkii Beder wey ee xaqiyo diinka iyo islaamnimada ahaa. Markan ay maskaxda dhalaalinayaanba waa jooga nabigii iyo qur-aankii, markaas waaba waxay la dagaalamayaan, xaqaas waa taaganya. Xaqan hadda la sheegaya xataa jaa alxaqu waa markii gargaarka alla yimid, nasriga alle markuu yimid. Waxaana kuu fasirayda wa dahara amrullah, diinka allena uu kor noqday. Diinka alle markuu kor noqday ilaa laga gaaro. Markaas waxa weeyaan khalaas shirkigii awal ay ku shaqaynayeen shaatigii bedesheen, ma islaamnimo sax oo iimaanku qalbigooda ma gelin, laakiin shaatigii bedesheen oo awal meeshay gaalnimo cad uga shaqaynayeen waa tawxiidsadeen, nabigii la tukanayaan, waana gaalo, waana gaalo oo waa munaafiqiin uurka gaalla ah. Oo wadahara amrullah, ilaahay diinkiisu kor noqday, walxaal hum ayagu kaarihun ay necab yihiin oy dhibsanayaan. Marka munaafiqiinta sifaadooda ah waxaa ka mid ah mar kasta oo nabiga iyo mu'miniinta la socota ilaahay gargaar siiyo, ayaga murugo iyo tiiraanya u ahayd, murugo iyo urkutaallo khatara ay ku ahayd. Qur-aanku markuu hadlayo oo sifaadda mu'miniinta sheegayo, sifaadda waxa weeyaan gaalada sheegayo, sifaadda munaafiqiinta sheegayo, dadku waa labo. Qof waxa weeyaan aayaadka mu'miniinta sheega hadduu maqlo asaga isku tilmaamo wuxuu idhahdaa kuwan waa kuwa aniga iga hadlay. Kuwa munaafiqiinta hadduu maqlana dad kale u suuradaysan kuwaasuu ku dhejiya. Gaala hadduu maqlana haddee kuwaas kale iskaga dhejinay. Asaga marka kaas waxba kama faa'iidayo qur-aanka, kaasu hal shay kama faa'iidayo. Qofna qur-aanku siduu u hadlaayuu fahmaa. Sifaadii gaalada ama munaafiqiinta ama faasiqiinta hadduu isku arko waa iska suuliya intuusan ku dhiman, waa iska gaaraa. Sifaadii mu'miniintoo qayrka hadduu isku arko qur-aanku sheegayana ilaahay uu uga mahadiya, waana ku sugnaadaa. Qofkaasaa qur-aanka wax ka faa'iida. Qofku qur-aanka si wax uga faa'iido waxaa la rabaa qur-aanku waxa uu sheegayo sharac oo uu tilmaamayana inaad ka fogaato, ood bal naftaada horta naf kaleeta inta u kaadiyo naftaada adigu ku miisaanto qur-aanka khayraadka uu sheegayo wixii ilaahay adiga ku waafajiyena ilahay aad uga mahadido ood ku sugnaato, taasaa la rabaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa minhum munaafiqiintuu ka mid ahaaday man gabal yaquulu yidhaahda iidan lii ii fasax rasuulka allow fi takhallufi can iljihaad, inaan jihaadka ka haro bal ii fasax, walaa taftinnii hay fidnaynin aniga rasuulka allow oo ha ii dirin jihaad. Ilah wuxuu yidhi subxaana alaa baraaruga filfitnati fitnada dhexdeeda ayay saqaduu kuba dhaceen, fitna umaba dhimana. Shirkigii waxa weya macaasidii, nifaaqii, takhallufka ay nabiga ka hareen, kulli waa wada fitna. Wa inna jahannama naarta jahannamana la muxiitatun waa midii hareerayday bilkaafiriina gaalada oo meel ay uga baxayaan male. Aayaddan sabab nusuul ay mufasiriintu u sheegeen, sabab nusuulkaasu bacdu ahlicilmi ay qawiyeeyeen, sida silsilatu xadiisi saxiixa Sheekh Naasir uu ugu qawiyeeyey iyo ahlicilmi kaleba. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam isagoo leh yaa jadu ibnu Qays, yaa jadu, jad ibnu Qays nin la dhihi jiro munaafiq ahaa uu nabigu la hadlay, nin munaafiq ahaa oo la dhihi jiray Jad ibnu Qays. Markaasuu nabigu yidhi yaa jad, jadiyo, hallaka fii jilaadi banilasfar. Nimanka la yidhaha banilasfar, banilasfar waa reer Yurub, waa nimankii ruumaanka weye, waa nimankii ruumaanka weeye. Nimankii ruumaankaa dagaalkooda wax dana ma ka leedahay, halkaasaa maanta loo socdaa, yaa halkaasaa maanta loo socdaahe wax dana ma ka leedaho, ma raacayda dagaalkaas reer banilasfar lagula dagaalamaa. Markaasuu jaddi wuxuu yidhi awa ta'danu lii yaa rasuulallah, rasuulka allow ma iska kay fasaxe, rasuulka allow may reebaydaa may fasaxaydaa? Fa innii rajulun uxibu nisaa, aniga waxaan ahay nin dumarka jecel, dumarkaan aad u jecelahay. Wa innii akhshaa in ra'aytu nisaa'a bani lasfar an aftatina, Waxaan ka baqaa haddaan arko gabdhaha cadcad ee reer Yurub inaan ku fidnoobo. Marka iga reeb aniga. Fidnaha ila raadina diinkayga si aan u badbaadsado. Munaafiq aftahanimada fiiri. Waxaad mooddaa qof diintiisa ku dadaalaya. Dumarkaas cascas haddaan arko waxa weeyaan waa isku baqaya, diintaydan u baqaya aniga, dumarka tolkeeda dhanna waa yaqaanin dumarka qotar ku ahay aniga. Marka rasuulka alla ma iska kayfa saxid. Nabigu inta ka jeesiyo ord iska joog. Ilaa awalba waa la yaqaankaa. Or iska joog yiri nabigu inta ka jeesay sala allahu calayh wasalam. Markaasa ilaahay aayaddan soo deji. Aayaddan aa ilaah soo deji, ilahay yidhi subxaana wa minhum munaafiqiintu ka mid ahaaday man gabal yaquulu leh iidan lii iidan ii fasax walaa taftinni ahay fidnayni, iidan lii ii fasax filqucuudi can iljihaad ow fi takhallufi, inaan kaa haro ii fasax, walaa taftinni ahay fidnaynin oo dumarkaas hay ugu fidnaynin. Ilah wuxuu yidhi subxaana alaa baraaruga filfitnati, fitnadii saqaduwaba ku dhaceenba munaafiqiintaas. Fitna uma dhimana, nifaaqa, macsida, waxa weyn amarka alle oo jihaadkiiay ka hareen, nabigii oo naftiisii baxshay oo goobtii la aaday oo wasna naftiisii quuri waayey, xaytaa waxa u dhimanoo fitnada waaba fidnoobeen. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa ina jahannama, naarta jahannama la muxiidatun, waa midii ku hareeraysan bilkaafiriina gaalada. Dhinac walbay uga hareeraysan tahay, sinna ugama bixi karaan, macnaha kama baxsa karaan wey. Nabiga sala allahu calayh wasalam sida saxiix Bukhaariga ku sugan wuxuu weydiiyey qabiiladii uu ka dhashay ninka la yidhaha Jad ibnu Qays, reer Bani Salamuu ka dhashay. Nabigaa weydiiye wuxuu yidhi man sayidukum yaa Bani Salama, waa reer Bani Salamow yaa inin ah horta nabadoon idinka, nabadoonkiinu waa kuma? Markaasay yidhahdeen Aljad ibnu Qays calaa annaa nubakhiluhu, waana ognahay inuu bakhiil yahay, oo bakhiilna waa ku naqaana, nin bakhiila. Riwaayad kalena waxay leedahay fulayna waa ku naqaana. Munaafiq ma noqdo qof geesiyo. Marka fulaynimo iyo bakhiilnimona waa ku naqaan, ninkaasaana nabadoon noo ah yidhah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam wa ayu daa'in adwa'u min albukhl, oo waa maxay cudurka ka xun bakhiiltinimo? Cudur ka liita miyaa jira bakhiiltinimo? Waar ma jiree. Walaakin sayidukum alfata alabyad Aljacdu Bishr ibnu Lbaraa ibnu Macruuf. Maya, kaasu nabadoon noqon maayo, bakhiil weeye, bakhiil kaas nabadoon lagama dhigi karee. Waxaa iniin ah Aljacdu Bishr ibnu Baraa ibnu Macruuf, ninkaasaa nabadoon inin ah. Waa bedelay nabigu sala allahu alay wasalam. Waxay yidhahdeen culummada taariikhda lama hayo nin kaloo nabadoonoo nabigu bedelay sala allahu alay wasalam. Qabaa'ilka carabeed markay soo islaamaan nabaddoonnadoodii jaahiliga nabadoonka uhaa jira, nabadoon uhaa jira markay soo islaamaan ninkaasuu bedelaalay nabigu sala allahu alay waslm inta taariikhda la ogyahay. Maxaa yeelay kan wax lahay kara maahan, baqiil wax ma hogaami karo. Qof baqiilo gacantu saas tahay waxba ma hogaami karo. Qofka ummad hogaamina waxaa la rabaa qof wax tar leh oo wixiisa wax ku kala fura inuu yahay. Banu aadamku mogtahay waa wax cajaa'ib badan, halkaas unbaa wada. Banu aadamka waa wax la ogaaday, hunguri unbaa wada agarkooda, wax yar maahane. Taasuna fiiri waa nabigu su u qaymay jiray sala allahu calay wasalam. Xunayn qanaa'inta markuu qaybinayey boqol boqol halaad wuxuu siiyey rag markaas soo islaamay oo seeftii ansaar iyo muhaajiriin lagu soo islaamiyey, uu boqol boqol halaad siiyey. Saxaabadiisii garabkiisa nabiga ka dagaalantay ee raggaas seeftooda ku soo islaamiyeyna shilin ma siin. Fiiri, maxaa yeelay ayaga iimaankoodan u tala saartuuri nabigu sala allahu calay wasalam. Laakiin kuwan waxaan u siinaa inaan naarta lagu ridin, inaan naarta afgembi ilaahay ugu ridinaan rabaa, oo inta hantida la siiyo ay jeclaadaan nabiga iyo diinka, oy sidaas naar uga badbaadaan. Marka fiiri, qofka waxaa la rabaa hantida inuu u bixiyo qofkan inuu wax islaaxiyo, qofkan inuu naar ka badbaadiyo, qofkan inuu shar ka badbaadiyo, ummaddan inuu islaaxiyo, dadkan inuu heshiisiiyo. Waxaa la rabaa qof wixiisa wax ku islaaxi kara inuu yahay, qofka hogaamiye noqon kara. Laakiin qof baqiil oo gacantu saas tahay wax uu hogaami kara male, waana in la bedelaa kaasoo kale. Marka waa noocaas. Nabadoonnada kaleo dhan nabigu ma bedeli jirin sala allahu alay wasalam. Qolo wal markay soo islaam nabadoonkoodii nabadoon u ah. Tar cudur khatara weeye. Qof hadduu baqiil yahay hogaamiye ma noqon karo, ummadna ma wadi karo. Banu aadamka waa wax khatara. Waxa weeyaan qofka hadduusan wax siin mabda' kastoo sax u wado, waxa weeyaan waxay leeyihin ariga war khayr ma leh. Mar laakiin haddii uu gacanta wax ka siiyo, waxa weeyaan waa noocaas. Safwaan ibnu Umaya Xunayn joogay, wuxuu yidhi nabiga Xunayn waxaan la imid yidhi adduunka korkiisa anoo nabiga ugu neceb, gaal ah, adduunka isagaan ugu necaayo, waa isiiyey oo haddana isiiyey oo haddana isiiyey ilaa uu noqdo adduunka kaan ugu jecel. Fiiri, naara looga badbaadiyey. Ilaa nacaybka nabigu waa gaalnimo, soo ma jeedid? Naara lagu gelaa, jacaylka nabiguna waa iimaan, janna lagu gela. Marka waxay tahay qofka hogaamiyaha noqon kara, ama diin hogaamiyaha ku noqdo, ama maamul iyo dhaqan ama dowlad, waa qof gacanta wax ka bixiya inuu noqdo oo wax ku kala dabero, dadka ku islaaxiyo. Agtarka waxa weya waxay qiimeeyeen gacmaha dadka.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: in tusibka hadday ku asiibto xasanatun xaalad wanaagsan tasuuhum, munaafiqiinta way xumayneen. Wa in tusibka hadday ku asiibto musiibatun dhibaato, yaquulu munaafiqiintu waxay leeyihiin qad akhadnaa waa qaadannay amranaa go'aankeenna min qablu hadda ka horaan qaadannay, wayatawallow way jeesanayaan, walxaal hum ayagu farixuuna kuwii faraxsanay yihiin. Qulle nabiga suubano, lan yusiibanaa na asiibi mayo ilaa maakii maahane kataballaahu lanaa ilaahay noo qoray, huwa allah mowlaanaa waa gargaaraheenna, wa calallaahi alla korkiisoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniinta ah. Allah subxaana wa tacaala munaafiqiintii tilmaamahoodii noo sheega. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: in tusibka hadday ku asiibto nabiga suubanow xasanatun xaalad wanaagsan, waxaa loola jeedaa nasri iyo fatxi iyo khaniimo, haddii ilaahay gaalada kaaga gargaaro muslimiintu gargaarsadaan, haddii fatxi la helo magaalooyin muslimiintu furtaan, haddii qaniimo la helo muslimiintu qaniimo helaan, mu'miniinta waxa way markay guulaystaan munaafiqiinta murugo waa walwalaya, wadnaha go'aya. Haddiiba muslimiintu wax guula gaaraan, waa fatxi magaalay furteen, waa nasri cadowgiiya ilaahay jabiyey, haniimay soo heleen, wax wanaaga marka nabiga iyo mu'miniintu helaan, munaafiqiinta waxa lagu yaqaan qalbiga holca. Marka adugu kumaata ma kuwaas mase kuwa kale. In tusibka hadday ku asiibto xasanatun xaalad wanaagsan tasuuhum, munaafiqiinta way xumayneen. Wa in tusibka hadday ku asiibto musiibatun balaayo, musiiba hadday ku asiibtana, oo waa maxay musiibadu? Haziimo, marmara muslimiintu jabaya soo maa. Hadday muslimiintu soo jabaan ee cadowgu gacan sarreeyo, yaquulu waxay leeyihiin waa ku faana dad aqoon-yahanaa aragti dheer meel fog wax ka arka inay yihiin. Yaquulu waxay leeyihiin munaafiqiintu qad akhadnaa waa qaadanay amranaa go'aankeenna min qablu, min qabli haadihi musiiba, intaan dhibkaanu dhicin annagu go'aankaan gaarnay waa ogey sida inay noqoy, intaan dhibkaanu dhicin aan go'aankeenna qaadannay, annagu waa ka digtoonayn, waa ogeyn inay sida noqonaydo. Asaga waxa weyn qofkan munaafiqa waxa uga feecan in ilaahay wax weyna diinkiisu gargaarsado, mu'miniintu gargaarsadaan, in la yidhaahdo war caqli badana, war taladu taaday ahayd, intaas asaga uga fiican. Waxaan kale dankama leh. Ha ilaahay uma gargaaro, diin uma gargaaro, nabi uma gargaaro, asaga isla weyn. Kaliya wuxuu rabi lahaa in la yidhahdo war tala taaday ahayd bis, intaas u dan. Markaas waxay le annagu go'aankayaga horaan u qaadan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wayatawallow way jeestaan, walxaal hum ayagu farixuuna kuwii faraxsan ay yihiin, ayagoo faraxsan ayay jeestaan oo musiibada muslimiinta ku dhacday ku faraxsan. Laakiin jawaabkiiya ilaahay mu'miniinta u sheegay ay ku jawaabi lahaayeen: qulle nabiga suubanow, lan yusiibanaa na asiibi mayo ilaa maakii maahane kataballaahu lanaa ilaahay noo qoray, wixii ilaahay looxi maxfuudka noogu qoray wax na asiiba. Hadday tahay inaan nala dilo, ilaahayaa looxi maxfuudka noogu qoray, waana hadde waxaan raadayna wixii ugu sarreeye waa shahaado. Hadday noqoto inaan guulaysanno, waa wax looxi maxfuudka nala kugu qoray oo waxa weeyaan ilaahay baa ku mahadsan. Hadday noqoto in nala imtixaanon adduunka ku dhibtoonno, loox maxfuudka lagu qoray, wax alla horay u qoray waxaan nagu dhici, maxaa munaafiq ka farxa? Huwa allah mawlaanaa waa gargaaraheenna, asagaa naasir noo ah, laakiin idinku naasir ma haysataan gaalada. Wa calallaahi alla korkiisoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniinta, allah keligiis korkiisa ha tala saarteen. Qulle nabiga suubano, hal tarabbasuuna binaa miyaad nala sugaydaan ilaa ixda alxusnayayni labada wanaagga badan mid ka mida maahane. Wa naxnu annagu natarabbasu bikum waxaan idinla sugaynaa an yusiibakum allah, allah inuu idinku asiibo bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo min cindii agtiisa ka ahaaday, ow biaydiina ama gacmaheenna uu idinku asiibo. Fatarabbasuu munaafiqiin suga mawaacida shaydaan, shaydaanku waxyaalaha uu idin ballan qaaday suga. Innaa annaga macakum la jirkiinna mutarabbisuuna kuwii sugayaan nahay mawaacid allah, ilaahay ballanqaadyadiisaan suganaynaa. Qulli nabiga suubanow, anfiquu bixiya maalkiinna munaafiqiinow dawcan daa'iciina xaalatiin kuwii addeecsan oo raalli ah, oo karhan kaarihiina xaalatiin kuwa dhibsanaa. Lan yutaqabbala minkum marnaba laydinka aqbali maa. Sababtuna cilladu waxay tahay innakum idinka kuntum waxaad ahaateen qowman qoom, qoomkoo faasiqiina daacada ilaahay ka baxay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wamaa manacahum munaafiqiinta uma diidin An tuqbala in laga aqbalo minhum ayaga xaggooda nafaqaatuhum sadaqooyinkooda, ilaa annahum ayaga kafaruu inay kufriyeen ma ahane, billaahi Allah ay ku kufriyeen, wa birasuulihi rasuulkiisay ku kufriyeen, walaa ya'tuuna kuwa yimaadana aysan ahayn asalaata salaada ilaa walxaal hum ayagu kusaalaa kuwii wehsanaya ay yihiin maahane. Walaa yunfiquuna mana nafaqeeyaana ma bixiyaan ilaa walxaal hum ayagu kaarihuuna kuwii dhibsanaya ay yihiin maahan. Qulle nabiga suubanow, hal tarabasuuna munaafiqiinoo miyaad nala sugaydaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayayni labada wanaagga badan mid ka mida maahane. Xusnayeyn mufradkii waa xusnaa, xusnayeyn, alxusnaa way mufradkii. Alxusnaa waa maxay? Waa ta'niiu axsan. Axsanna waa ismu tafdiil, axsan mid wanaag badan, mu'anadkiina alxusnaa. Marka alxusnaa tatniye alxusnayeyn, labadii wanaagga badneedde marka waxaad ka macnaydaa ismu tafdiil. Qul nabiga subanow, hal tarabasuuna miyaad nala sugaydaan munaafiqiinoo binaa annaga ilaa ixda alxusnayayni labadii wanaagga badnaa mid ka mida maahane. Ima nasr wa ima shahaada wey, in Ilaahi weyna gaalada nooga gargaaro, haniimada aan qaadanno, adduunka cise aan ku noolaanno, xorriyad alle aan ku caabudno, waa nasri, waa mid wanaag badan, ajar aakhirana weliba uu noo yaalla. Ta labaadna waa maxay? In waxa weeyaan Ilaahi weynaa waxa weyn annagoo dartiis u jihaadayna gaaladu ayna dileen, oo shahaadadii aan salaad walba markaan galno aan lahayn ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaa ancamta calayhim yay ahaayeen min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina. Shanta salaadood iyo sunnooyinka ragco walba dadkaan Ilaahay weydiisayna in darajadooda Ilahay na siiyo. Waa labada waxaad nala sugayda, ima nasr wa ima shahaada. Maxaad kaloo nala sugaydaan? Waa intaas idinka waxaad dhibka u aragteene. Wa naxnu annagu laakiin muslimiin haddaan nahay natarabasu bikum idinka munaafiqiinta waxaan idinla sugaynaa an yusiibakum Allahu ilaahay inuu idinku asiibo bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo min cindi agtiis ka ahday, musiibo xaggiisa ka timid, abaar, colaad, cudur, balaayo annaga waxa weyn aan gacmaheenna ku imaanay, Ilaahay uu iska soo qadaray inay iskaga keen dhacdo. Waa mid oo biaydina ama gacmiheenna lalku asiibo, gacmaheenna laydinku asiibo, oo Ilaahay annaga amarna si oo yidhahdo dila oo qafaasha waa gaale, oo aan idinka dhigno mid la dilo iyo mid la qafaasho. Labadaasaan idinla sugaynaa idinkan. Marka waa laba musiibo ayaa munaafiqiinta sugayda, mu'miniintana laba wanaag ayaa sugayda, laba wanaag. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qulle nabiga suubano, anfiquu munaafiqiin oo bixiya dawcan, macnaha maxay bixinayaan? Sadaqaatikum, sadaqooyinkiinna bixiya, dawcan daa'iciina xaalati kuwii addeecsan oo idinku raba inaad bixidaan, oo karhan kaarihiina xaalatii kuwii dhibsana, midtaad rabtaan ku bixiya. Lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali ma. Qofka munaafaqa hadduu maalkiisa isagoo raba bixiyo, cidna kuma qasbin, isagaa iska bixiyey, ama waxa weeyaan xoogaa waa cabsaday. Ilaa munaafiqiinta musiibaada haysatay waxaa ka mid ah maalkaas waa ku dadaalayaan, waa shaqaynayaan, muslimiintii la joogaan masaajidkii joogaan, markaasa la leehaye jihaada loo baxaaya, hanti hala keeno, kanaa keena muuminka, kanaa keena. Marka waa indhihii qabana, waa u jeedaan, marmaray wax soo tuuraayan, marka iyagoo le yaan indhuhu bal inan qaban. Waxaas marka waa wax uu gubtay ka yihin ayaga, ilaa uma aysan bixin inay Ilaah janna uga helaan. Xataa hadday u bixiyaan laga aqbali ma, waa gaalo ayagu, iimaan male, iimaankana aas-aas u ah qabuulka. Marka fiiri, marmarka gobol marka iyagoo aad u dhibsanaya bixinaya, marmarna iyagoo dhibsaynoo isleh hadday rabaan waa ku faanaya ay iska bixinaya. Marka sadaqaadka ay bixinayaan hadday ku bixiyaan ayagoo iska raba oo ku faanaya, iyo hadday ku bixiyaan ayagoo dhibsanayo isleeyaan munaafiqnimada laydinku ogaano dadka indhahooda iskaga qarinaa, labada midna laga aqbalina. Sababtoo ah sideedaba cibaadada in la aqbalo asal waxa u ah qofku inuu iimaan leeyahy. Guri aan aasaas lahayn hawada miyaa laga shubi karaa? Haddaadan aasaasba loo dhigin dhulka ma dhici karto. Waxa weyan camal saalixa waxaa ka horreeya iimaan. Haddaan qofku iimaan lahayn camal saalixa Ilahay kama aqbalo, Ilahay kama aqbalo. Aayadda markaa anfiquu waa amar. Imaamu Albaqawi wuxuu yidhi Xusayn ibnu Mascuud waa amrun bimacna shardi waljazaa, amrun bimacna shardi waljazaa, oo macnuhu waxa weeye in tunfiquu haddaad bixidaan dawcan ow karhan lan yutaqabala minkum, falan yutaqabala minkum, ma laydinka aqbalayo. In tunfiquu dawcan ow karhan lan yutaqabala falan yutaqabala minkum, laydinka aqbalay. Macnuhu waa saas wey, oo amarkaanu waa bimacnaa shardi waljazaa. Imaamu Dabari, Ibnu Jariir Dabari, Iyo Jalaaleynka iyo waxaa weye Suyuudina waxay ka dhigeen waa amrun bimacna alkhabar. Amrun bimacna alkhabar maxaa loola jeedaa? Amrun bilkhabar waxaa loola jeedaa, macnuhu waxa weeye nafaqatun hayru maqbuula. Khulaasadu waxa weeye nafaqatukum hayru maqbuula, sadaqadiina lama aqbalayo. Saad rabtaan ku bixiya, saad rabtaan ku bixiya, ma laydinka aqbalayo. Ciladiina waa loo sheegay. Marka inta xugun la sheego inna laga dabamariyo, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa aliimaan watanbiih, waxaa la isku baraarujinayaa cillada oo xukunka hore u dhacay. Sababka loo aqbali diiday waxay tahay innakum idinka kuntum waxaad ahaateen qowman qoom, qoomkoo faasiqiina daacada ilaahay ka baxay. Fisqigu waa labo: fisqun akbar wa fisqun asqar. Fisqiga dadka mu'miniinta ka dhaca waa fisqun duuna fisqi, fisqiga gaaladana waa fisqi akbar. Munaafiqiinta fisqigoodu waa kii weynaa, waa gaalo. Marka waxaan laydinkaga aqbalayn faasiqiin daacada ilaahay oo dhan ka baxyeed, taasaad aan laydinkaga aqbalayn. Markaasaa si sariixa loo sii caddeeyey. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wamaa manacahum, munaafiqiinta iyo gaalada uma diidin, an tuqbala in la aqbalo, minhum ayaga xaggooda laga aqbalo, nafaqaatum nafaqaadkooda, shay-un min alashyaa uma diidin wey. Waxa weyn ilaada waxaa la idhahdaa istitnaa'un min acami alashyaa, shayaalka ugu caamsana wax laga soo reeba. Macnuhu markaas wuxuu noqonaa maa manacahum qabuula nafaqaatihim shayun min alashyaa ilaa kufrun billahi wa birasuulih. Saasuu markaas noqona maa manacahum qabuula nafaqaatihim shayun min alashyaa, in sadaqooyinkooda la aqbalo shay kaloo diida ma jiro ilaa kufrun billahi wa birasuulih. Waxaa u diiday wax laga aqbalo kufrinta Allah iyo rasuulkiisa ay ku kufriyeen. Wamaa manacahum, munaafiqiinta uma diidin, an tuqbala in la aqbalo, minhum munaafiqiinta laga aqbalo, nafaqaatum sadaqaadkooda, shay-un min alashyaa, wax u diiday lama arko, ilaa waxaa u diiday annahum ayaga kafaruu inay ku kufriyeen billaahi Allah iyo wa birasuuli rasuulkiisa, labadaas ayay ku kufriyeen, kufrigaasaa diiday. Walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusala. Tan marka waxay sariix tahay qofka hadduu gaal yahay wax daaca lagama aqbalo. Qofka gaalkaa daacaad hadduu sameeyo, xataa hadduusan isagu gaalnimada ku qanacsanayn oo uu isleeyahay qof toosanaad oo ilaah caabudayo oo daacaad uu isleeyahay ilaahay raalliha kaaga aado hadduu sameeyo, illa waa dhici karta, ma laga aqbalay, ma laga aqbalay. Axaadiistuna sidaasay caddaynaya, qur-aanku uu caddaynaya. Xadiiska saxiix muslimka min xadiisi Caaisha, nabiga Caaisha waxay tiri: waxaan ku idhi yaa rasuul Allah, ina bna Judcaan kaana fi ljaahiliyati yasilu raxima wa yudcimu lmiskiina, fahal daalika naaficuhu? Rasuulka allow, Ibnu Judcaan ninka la yidhaahdo waqtigii gaalada uu ahaa, waxa weeye ninkaasu masaakiintuu quudi jiray, qaraabadiisana waa xidhiidhi jiray, arrintaas wax ma u tarayda ninkaas? Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa, laa yanfacuhu, maya, ma anfacayo. Cilladii maxay tahay? Innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khadii'atii yowma addiin. Weligiis ma dhihin ilahu ii dambi dhaaf, macnaha ma rumaysnayn ilaahay, qiyaamaha ma rumaysnayn. Marka waxa weeyaan mal anfacaydo, waxba u tari maydo. Laakiin cadliga ilaahay waxaa ka mid ah iyo ixsaankiisa, gaalka daacaadka uu samaynaa laba qaybood wey. Wax dadku isku sudaa daaca kama aha, waxna waa lunsan yahay, daacay ka tahay, daacay ka tahay. Habrahaas waa kan waxa weeyaan baadariyaalka iska wareegayo soorooyinka jannaad ku heshiinaysa leeyihin marka gobol qaarna waa jawaasiis oo cadow iska socda. Soo ma jeedid? Gaalka marka daacadnimada cibaadada u sameeya adduunka ilaahay ku quudiya, laga dhicima adduunka ilaahay ku quudina daacadnimada sameeya, laakiin aakhira male, maxaa yeele iimaan male. Taasna waxaa caddaynaya xadiidka saxiixulmuslimka min xadiidi Anas. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina allaha laa yadlimu mu'minan xasana. Ilaahay qof muumin ah xasana uu sameeyey kama dulminayo. Yucdaa bihaa fi dunya wa yujzaa bihaa fi alaakhira. Adduunkana ilaahay muuminka daacaadka sameeya, daacaadkaas ilahay risqigu adduunka ku siinaa, aakhirana ilahay waa ku abaalmarina, waa qofka muuminka. Wa ama alkaafir fa yudcimu bixasanaati maa camila lilaahi. Waxa weeyaan gaalka laakiin ilaahay waa ku quudinaa daacaadka uu lilaahi u sameeyey. Nabigaa saas leey, lilaahi marka gaalka waxba u sameey, marka galo waa ka lunsanta maahan. Lilaah daacaadka uu sameeyey ilaahay adduunku ku quudinayo nabigu sala allahu calayh wasalam. Xataa idaa afdaa ilaa yowmi alqiyaama, xataa idaa afdaa ila alaakhira lam yakun lahu xasanatu yujza biha. Markuu aakhira tago wax xasana ma lahu lagu abaalmariyo, saasuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Tan kale waxaa jira Laakiin masale iyadoon cajaa'ib badan raxmadda Ilaahay tusaya. Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan min xadiidi Xakiim Ibnu Xizaam. Xakiim Ibnu Xizaam 120 sanuu noolaa. Xakiim Ibnu Xizaam 120 sano, 60 sano gaal ahaa, 60na muslim ah. 120kaasuu noolaa. Markii hore 60kii sanuu gaalka ahaa 100 addoonuu xoreeyey, 100 neefoo geelana waa sadaqiyey. Markuu islaamana 100uu xoreeyey, 100na waa sadaqiyey, 100na waa xoreeyey. Marka nabigu weydiiyey sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ey rasuul Allah, ara'ayta umuuran ataxanatu biha fi ljaahiliya? Rasuulka Allah, waxaad iiga warantaa arrimo aan ku cibaadaysan jiro dad alle u samayn jiray waqtiga gaalka aan ahaa, min sadaqatin aw cataaqin aw silati raxim. Sadaqaan bixin jiray, addoommaan xoray jiray, qaraabadaan xiriirin jiray, anoo lilaahi iga tag. Laakiin diin sax ma hayo, iimaan sax ma haysto. Ka waran waxaas wax ma laga helay aakhiro? Afiiha ajru buy, ajar ma ku jireen? Nabigu wuxuu yidhi: aslamta calaa maa aslafta min khayrin. Wixii aad horay u samaydo qayr ahaa waad badbaadsatay adugu. Iimaankan aad gadaal kala timid aa kuu badbaadiyey. Waa cajaa'ibta, waxay ka mid tahay fadliga Ilahay weynankiisa. Gaalnimo uu ku dhex sameeyey, waa uu islaamay, Ilaahay waa u badbaadinay. Ka waran qof awal muslim ahayo iska mubtadicahay, wax ka qasnaayeenoo dad alle u samaynayay oo toosay, Ilaahay weyna inuusan ku abaalmarin miyay dhacayda markaas? Fiiri fadliga ilahay iyo ixsaanka ilahay. Gaaluu ahaa, dar alluu u sameeyey, waa islaamay, waa toosay, tii horeetaa la yidhi waaba kuu badbaadayba, iska daa midii dambe. Taas gaal marka aakhiro camalkiisa wax ku hela isagoon islaaminna hal midaa ka jira, waa Abu Daalib, nabiga adeerkiisa. Abu Daalib 10 sanuu Nabi Maxamed waardiinayay sala allahu calayh wasalam. Nabi Maxamed oo tawxiidka faafinayuu 10 sano waardiinaya. Xoogaa ayuu ku helay isagoo aakhiro. Gaal kaloo aakhiro wax ku helaya ma jiro. Xoogaagaas waxay tahay nabigaa la weydiiyo, Cabbaasaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, adeerka Abu Daalib waa kii ku waardiyey jiraye, xaad u tartay? Shafaacadaadu wax ma tarayda? Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaan arkay asagoo ku jira moolka hoosoo naarta. Wajadtuhu fii khamaraatin min annaar, isagoo meel moola ku jiro hoose. Fa akhrajtuhu ilaa daxdaaxin, meel yaroo dhambalaala xaankeen cagaha saas loogu saara, markaasa maskaxda ufrini, saasuuna weligiis ahaana. Meeshaasna haddaysan ahaa lahayn fi darki asfali min annaari u ahaa lahaa yidhi nabigu sala allah alay, dabaqa hoosuu ku jiri lahaa. Laakiin shafaacada nabiga intaas ku hesho, waana halka gaal ee adduunka korkiisa soo maray ee shafaacada nabiga aakhire wax ka dheefaya waa intaas. Asagana naarta laga wada bixima, maxayla waa gaal, Ilaahayna wuu ka xarimay jannada qof gaala. Laakiin meesha hoosaa laga soo bixiyey, meeshaasa la keenay, cagaha loo saaraa, markaasa maskaxda ufrinay sida dheri karaya. Waana gaalka ugu cadaabkaya gaaloo dhan, nacuudu billahi min annaar. Marka gaal oo aakhiro waxya ku dheefaya camal uu adduunka ku sameeyna kaasaa ka jira. Kaasna shafaacada nabiga ayaa haleeshay oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala uu ku fadilay nabiga sala allahu calay wasalam. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa ya'tuuna, munaafiqiintu imaamayaan asalaata salaada ilaa walxaal hum ayagu kusaalaa kuwii wehsanaya ay yihiin maanta. Munaafiqiinta calaamadahoodiyaa naloo tirina. Waxaa la leeyahay salaadda waxay yimaadaan iyagu cagajiidaya, maxaa yeelay salaada u tukamayaan in Ilaahay ka ajar siiyo oo ay raalli ahaansho iyo janno ku helaan, una tukamayaan inay aaminsan yihiin haddaanan tukan Alla idin cadaaba. Kaliya waxay u tukanayaan dadku muslimiin haynin oqoonsanay, saasay u tukanayaan. Welidaa saas tiri Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi: kusaala waxaa loo jeedaa yusalluuna fi ljamaaca walaa yusalluuna fi linfiraad. Markay jamaacada la joogaan, dad la joogaan, dadkooday ka mid yihin, waa la tukadaan. Hadday keligood yihiin ma tukadaan. Dad saasaa jira mogta. Markuu akhyaarta la joogay dadka tukado, safku hore ka gala, xataa isagoo weyse qabin iska gela, maxaa awrsa isagu janno Ilahay uga rabi. Waa dad la yaqaan. Marka uu yahay ama gaalada la joogo ama dadkan tukan la joogana, dadkiisaasuu ka mid yahay. Qaar xataa waxaa jira muuminiin oo iska ducafaa oo hadday la joogaan dadaan tukan aan ku dhiira karin oo islaam lagula yaabo. Waddamada gaalada iyo kuwa jooga qaar ka mida, ma wada ahaane, qaar fiican waa ku jiraan, oo waxa wey yaan lagula yaabin sida gaaladan iyo waxaanu kula yaabine, hadhow markaad guriga tagta aad tukatid. Welidaa saas daraaddeed qaaraa la sheegay waddamada gaalada joogo habeenkii 5 salaadood tukadaanaa. Fiidkii markuu soo shaqa tago, uu shaqada soo dhammeeyo, guriga tago, uu leeyahay Ilaahay uga tirso shantaadi, markaasuu duhurkii ka bilaaba, qab casir, qab waxa weeye maqrib, cishi, mucada salaada. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan.
Salaaddu waana waajib, waqtigaana loo yeelo, waqtigaasaa lagaaga rabi. Marka shaqadii miyuu intaas eryaayay, qaarna gaalooda ka xishoonayay. Laa ilaaha illaa anta ya ilah, dulligaasana gaarsiin meeshaas gaareen. Bal fiir ummaddaas qaar ka mid a. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa yunfiquuna, maalkooda ma bixiyaan, ilaa walxaal hum kaarihuuna, ay dhibsanayaan maana. Maalkan markay bixinayaan waa dhibsanayaan, sababtoo ah maalku hadduu ka baxo khasaaray u arkaan, ilaa aakhira ajar ka heli maayaan. Hadday haystaanna faa'iiday u arkaan. Marka markay baxayaan waa dhibsanayaan. Jihaadkii ku bixinayan marka gobol si aan indhuhu u qaban, sakadiiay bixinayan. War sakada dhiiba la leeyahay, mana aaminsanaba sako, haddana waa dhiiba.